Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamadii beelaha Cumar Jibriil iyo Baho oo la qarameeyey, Danab xoole ku laayay deegaanka Qalloocan, xisbiga Kulmiye oo ka hadlay socdaalka Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, mudanayaasha Somaliland ku matala Ceelka Xamar oo cambaareeyey aqoonsiga maamulka Dhulbahante, beeshii Reer Yoonis oo isu bullatay iyo qaramaynta oo iska gundhiyeen, beeshii Warsangeli oo lagu bahdilay bariga gobolka Sool, ina Jabuutaawi oo ku dhawaaqay nabad bilaa guntina, 25 xidhane oo laga sii deynaya Laascaanood, iyo hooyo Cadar oo ugu horraysa, iyo weliba Hebelkay Firdhiye oo soo jeediyey in lasoo hor fadhiisiiyo Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa sheegaya inay diidmadii ugu badnayd kaga hor yimaadeen xildhibaanada labada gole baarlamaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa tibaacay inaan horjooga Firdhiye lagu maxlali karin inuu soo orabsado shirka lagu marti qaado hogaamiyaasha maamul goboleedada koonfurta Soomaaliya. Waxay tilmaameen xeerka iyo xeegaanta u degsan Soomaaliya aanay ogolaan doonin in si cankamuda lagu keeno Ceelka Xamar waxaanu qalmin maamul goboleed. Waxay xildhibaanadani sheegeen inuu xeerkii Soomaaliya ogol yahay in maamul goboleed uu noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan. Waxay sheegeen inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalo ka mid ah gobolkii Sool, gaar ahaana Laascaanood oo aan la labaynin, uu doonayo inuu maamul goboleed ku sheego, taasina ay la mid tahay sumalxad lagu sameeyey xeegaantii u taalay reeraha Ceelka Xamar. Waxay ka dhawaajiyeen inay ka xun yihiin waxaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aanu ahayn wax garaadka dadka ka dhaadhici kara, islamarkaana aan looga fadhiyin ama laga filaynin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay tibaaxeen inaanay dhici karin oo aanay dhaboobi karin inay agaha magaalada Muqdisho ku arkaan horjoogaha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Firdhiye. Waxay damuuniyeen inaanu ninkaasi foodaba soo gelin doonin gudaha magaalada Muqdisho. Waxay gaballa ka caddeeyeen in iska daaya inuu shirka maamul goboleedada isku soo madoobeeyo, Hebelkay Firdhiye aanu soo hululan doonin magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in dhawaaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ahaa mid uu kula socdo ku-xushaaga dambaaba talada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u toogaaya in gebi ahaanba Soomaaliya kala hadayeyso ama ay kala hariso amaba kala jiciirato, haddii laga tegi waayana ay gobol gobol u kala hadayeyso. Waxay intaa ku biiriyeen in haddii la doonayo in dib la isugu soo waabiyo duulka Soomaali Maxamed ee ay ku jirto in dib la isugu soo muqeeyo dhinacyadii ku midoobay Muqdisho gugii 1960, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya amaba waqooyi iyo koonfur, balse aan meel kale looga qoolaalin Soomaali israacda. Ugu dambayntii, xildhibaanadan ka tirsan labada gole baarlamaan ee Soomaaliya ee gaashaanka u daruuray damaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intooda badan ku aayooda ama ka soo jeeda sida tan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Isaguna xogayaha xidhiidhka iyo weliba arrimaha bulshada xisbiga Kulmiye Cabdi Harag Yare ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku yimid sida tan iyo magaalada Laascaanood, kaasoo isku tuutuurayeen in muddo ahba xukuumaddii garwadeenka uu ahaa madaxweyne Biixi iyo xisbigeedii Kulmiye iyo welibana xukuumadda talada haysa ee Somaliland ka dhalatay xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay in talada dalka loo dhaariyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, loona baahnaa inuu ka hortago booqashada Xamse Cabdi Barre ee bariga gobolka Sool. Waxa uu ka sanqariyey inaan loo fadhiyin in lagula soo galgasho socdaalka uu Laascaanood ku yimi Xamse Cabdi Barre xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee tadqada laatay, taasoo laga hoosgeeyey halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago wallahaana kugu raran.
In xisbiga Waddani uu ka mid yahay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, huwanteedii Soomaaliyana uu la leeyahay xidhiidh, maadaama taasi maanta waxaad u aragtaan inay tahay itusoo itaabsi, waayo waxaa ku caddaynaysaa maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 40 sano ka hor baa ugu dambeysay ra-iisul wasaare ama wasiir Soomaaliya oo ka yimaada Xamar oo yimaada Laascaanood. Maanta 40 sano kadib waxaa nasiib noqotay inuu Xamse u yimaado, ama hadduu marxuun ahaan lahaa iyo haddii kaleba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu yimi. Waxaanu ku yimi isku hadlayn uu ku qabo xukuumadda maanta dalka ka talisa, taasoo ay ka dhexayso relationship. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikhna wuxuu caddeeyey oo warbaahinta ku jirta inuu yidhi waxaanu kala hadalay arrintan Xamse inuu yimaado Laascaanood madaxweynaha Somaliland. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa soo doortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku fadhidaa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadkii iyagoo dagaalku uu ka socdo Laascaanood iyo Gooja Cadde, ninkii loon jiray gala dagaalka shafka iyo laabta ku qabanayay ee lahaa jananadii dalka u halgamay lahaa waxay ku jiraan waa kuwan mushrimiinta waa kuwa ku jira jaalka ku jira, inaad ku qaabishay qasrigii dalka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo milgaha iyo quruxda ku lahaa qaranka, inaad ku qaabishay oo ay cagooda soo geliyeen. Wasiirka madaxtooyada Khadar waxaa social media ku jirta isagoo leh haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood oo dantayada ku jirto, danta ku jirto, waanu qaabilayna, waxna dhibna uma aragna. Xisbigii isaga shalay tolo isagoo aan xukunka joogin oo shacaba sidaa u hadlayey, maanta oo uu xukunkii joogo noox badan buu samayn karaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadkaba adaa lagu dhaariyey, dalka iyo dadkaba adaa lagu dhaariyey. Anigu xisbiga Kulmiye ah iyo ka xisbiga Wadani jooga iyo ka Kaha jooga, intayadaba adigaa madaxweynihii dalka u ah. Dalkan iyo dadkiisa iyo xuduudidiisana adigaa lagu dhaariyey, adigana lagala xisaabtamaya. Waxaanu xukuumadda waxaanu ka aanu leenahay waajibkii idinka saarnaa Laascaanood iyo amniga dalka waa inaad ka soo baxdaan. Xukuumadda waxaanu si cad aan ugu sheegaynaa waajibkii qarankan iyo calankani uu ku lahaa inay si cad ay uga baxaan, ay ugu soo baxaan, dalka iyo dadka iyo xuduudiisana ay sugaan. Mar labaadka waxaan halkan aansna fariin aan uga darayaa nin xildhibaanadeeda ka mid ahoo la yidhaahdo Khayrayn Khayraye oo lahaa xukuumaddii hore ee xisbigii Kulmiye ayaa ka dambeysay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado maanta Muqdisho, uu yimaado Laascaanood. Waxaan leeyahay Xamse Khayraye, adigoo ah dadkii deegaankaaga ama aad xildhibaanada adu ahayd shakhsiyan, xukuumaddii Muuse Biixi maanta talada dalka ma hayso ee waxaa talada dalka maanta haya xukuumaddii khiyaanada warsiga aad ku keentay ee codka jajabka aad ku keentay ayaa maanta dalka ka talisa. Taa maanta qurux iyo milgiyo sharaf u samee.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya bariga gobolka Sool ayaa sheegaya in ooda laga qaadayo hormadii ugu horreysay xidhanayaasha Somaliland, kuwaasoo in muddo ah ku qabinaa booramaha ku yaalla ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in dadka la sii deynayo ay ka mid tahay Hooyo Cadar oo in muddo ah ka shiiqdhabanaysay agahaasi, taasoo la sheegayo inuu ugu dambayn ku guulaystay Xamse Cabdi Barre oo dhowaan fooda soo geliyey bariga gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale la isweydaarsan doono maxaabiis dheeraad ah oo ku kala maqan labada dhinac ee Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargelisay horjooga Fidhiya iyo garaadada duulka Qurjiile inay sida ugu dhaqsaha badan madaxaha bannaan uga dhigaan ciidamadii ay Somaliland ka qabqabteen markii uu dhacay dagaalkii Goojacade, taasoo ku beegnay 25-kii kalgeeshii Ogost ee gugii 2023. Waxaa la sheegayaa in Xamse Cabdi Barre uu soo jeediyey beelaha Dhulbaante in iyagu sii hordaayaan ciidamada u xidhan, maadaama oo aanay maamul ahayn, islamarkaana ay u badan yihiin qawlaysato dhasbuqyo arantoofaro maleeshiya iyo maryacalaasa aan gebi ahaanba lahayn wax kala dambayna, kuwaasoo laga yaababa inay maxaabiista laayaan, gaar ahaan haddii uu dhaco mid la mid a dagaaladii u dambeeyey ee beelaha Dhulbaanta iyo Habarjeclo ku dhex maray deegaanka Buuqdharkayn oo ay ku hadhariteen duulka Qurjiile. Dhinaca kale, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in marka Dhulbaanta sii wada daayo maxaabiista u laba duulaysan in looga gudbi doono Somaliland oo iyana laga duraaman doono inay madaxaha bannaan ka dhigto qolyaha ay ku qoqotay dagaaladaasi, maadaama oo iyadu tahay dowlad guuna oo soo jirtay 34 go cirala ka dhashay, taasoo uu teedkeedu adkaaday amaba gaamuray. Barbar kale, waxaa la dheehanayay habeenkii xalay ah ganacsada ina Jabuutaawi oo kabna lulaya kabna lalaadinaya, islamarkaana maratuura, kaasoo ku qaylinayay markii wiilkiisii curad iilka dhigay: "Nabad baan doonaya, colaad ma rabo. Wiilkii uu ku waayey anaa dagaalka u diray, anaa ku yidhi ha soo noqon, maantana ma rabo inaan anigu ka daba tago ama uu walaalkii raaco." Waxa uu sheegay in Isaaq iyo Dhulbaanta walaala yihiin oo qoys iyo xigta yihiin oo wada dhasheen oo balaayo soo kala dhex gashay oo istuhmeen, haddii laga tegi waayana ay waxaasi meesha ka baxeen. Waxa uu tibaaxay inay doonayaan oo u jeel qabaan oo u mucuurtaysan yihiin oo u fadhiyaan waxay dani tidhaahdaba oo ah nabadgelyo buuxda oo aanay ku xidhnayn wax fitiliga ama guntina oo loo kala qaydo iyaga iyo Somaliland, ilan waa la yidhaahdaaye. Waxa uu bitiyey inay soo kadooday oo geella'aantii soo kartay oo ay daaleen oo dirgan waayeen oo aanay dagaal qaadi karin oo aanay xabad qush ka siin karin oo wiitaalkoodii dhammaaday, islamarkaana ay lama huraan tahay nabadgelyo ay helaan, maadaama oo ay caanaha daadiyeen oo biyaha dhaamiyeen.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo.
Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.